Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa 10-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022, maalin Khamiisa. Barnaamijka waxaa fududeysay Tawakal Express. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey doorashada saddex kursi oo maanta lagu waday in lagu doorto magaalada Beledweyne, iyo maamulka Hirshabeelle oo ku tilmaamay arrintaas mid aan waafaqsanayn sharciga. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka ee Ukraine oo ku kulmaya magaalada Antalya ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu qaabilay madaxweynaha Yuhuudda. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Kulan weyn oo ciyaaraha ka tirsan oo xalay la ciyaaray, Real Madrid oo sideed dhamaadka u baxday iyo PSG muruqyo weyntii jambiyoonka oo xalay ciidda la cunsiiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaad dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka ee u diyaar garooba Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa ku kulmaya maanta magaalada Antalya ee wadanka Turkiga. Magaalada loo dalxiisago ayay ku kulmayaan wasiiradani, waxaana garwadeen ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Waxay ka wada hadlayaan sidii xabad joojin looga samayn lahaa Ukraine, miiska wadahadalkana loogu dhammayn lahaa xaalka. Xaalka Ukraine ayaa laga soo dayrinayaa, waxaana ay ciidamada Ruushku ogolaadeen in magaalooyinka qaar laga daadgureeyo dadka. Madaxweynaha wadankaasi Zelenski oo ilaa iyo haatan aan la garanayn meel uu jaan iyo cirib dhigay, balse sheegay inuu ku sugan yahay Kiev, ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu wadankiisa dhibka haysta uu kala xaajoodo Ruushka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu wadaa inay ka qabsato doorashada saddex kursi oo ay ka mid yihiin. Kuraastaas ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ay waxay sheegeen inaan la qaban karin. Mid ka mid a waxaa ku tartamaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo muddo dheer baarlamaanka ka tirsanaa, waxaana beesha uu kasoo jeeda ay ku eedeynayaan in kursiga loo xiray. Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa Saaka iyo Dunida, stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa lagu caleema saaray garaad cusub, waxaana warbixintan inoo kasoo jeedinaya Buuhoodle Cabdikhaaliq Wadani.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinaya garaadka beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, oo ku soo biiray ismada dhaqanka ee gobolka Cayn, ayaa maanta lagu shaaciyey magaalada Buuhoodle. Cuqaal, culimo awdiin, ururada haweenka, odayaal iyo wafdiyo kala duwan oo lagu casuumay shaacinta garaadka ayaa munaasabadan koobjoog ahaa. Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadallada isaga kala dambeeyey. Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, sheegana inuu ku dhaqi doono bulshada dooratay shareecada diinteenna suuban.
Xafladda oo loogu talagalay in lagu shaaciyo garaadka ay yeelanayso beesha Axmed, beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waa mid ay isla qaateen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Aadan Axmed, kadib markii ay u muuqatay in ay u baahan yihiin cid ku metesha golayaasha dhaqanka. Waxay si kabaaraandegis leh oo qaadatay muddo dheer ay isula qaateen kadib shirar badan oo la galay, waxay si mug leh iyo miisaan leh isula qaateen markii la sameeyey tashiyo badan, xulasho badan, kabaaraandegis badan. Dib jilibada Aadan Axmed waxay si mug iyo miisaan leh isula qaateen iskuna afgarteen in ay kaalin dhaqameedka u doortaan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Isagoo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa isimnimo sida alla kacabsi, aqoon-yahanimo, daacadnimo, degganaan, dhexdhexaadnimo iyo haykal gobolnimoba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdilaahi Cabdi Axmed. Waa idinla doorannay, waa idinla doorannay. Beesha Naalaye Axmed haddaanu nahay, waa idinla doorannay.
Lix oday oo ilmahagara, lix oday oo ilmahagara afkoodan ku hadlaya. Runtii dad fara badan oo tuulooyin fara badan degan Baan arrintan ka wada shirnay, ka wada hadalnay. Waxaan sheegayaa dhammaan bulshada ilmo Bahogaadeen, haddii percentage lagu dhufto 99% ama 98 ugu yaraan waxay ayiidsan tahay hoggaan Aadan Axmed oo aan cid lagu xumeynaynin oo kororhsiima ah oo laysla qaatay Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale inuu noqdo ayay aaminsan yihiin.
Oo uu Jiif Abshir ka horeeyo ugu horeeyo culimaudiinka shaacinayso Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale shaacinaya oo iska soo dhex qabtay oo ka shawray oo hawshiisa meel dhigay beesha Aadan Axmed. Ilaahay garaadkii u shaqeeya ee anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilkaas inuu Ilaahay ku asturaanu Ilaahay uga baryaynaa. Beesha Aadan Axmed waxaan leeyahay, war dadku qofku shimbirtu haddaanay baala lahayn ma duusho. Haddii aydaan garaadka la shaqayn dee ma shaqayn karo gude iyo debadba. Waxaan leeyahay idinkuna la shaqeeya.
Allaha inoo barakeeyo. Berigii annagu aanu soo gaadhnay dadkoo dhan waa ka weynay. Aniyo Xasan Xaaji Haaruun iyo Abshir iyo raggaasi waanu ka weynahay dadkan oo dhan. Waxaanu soo gaadhnay in la yidhaahdo maantoo kale kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay bay ahayd arrinkiisu kaasuu ah. Cabdilaahina waxaanu leenahay kugu maalay.
Ilaahay isagaa qaadira narsi khayr le Allah inoo soo dejo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga kii lagu aflaxo ee kuwii hore dhaama in Ilaahay kaa ka dhigo.
Waxaa weeye, waxaa wakhtigan xaadirka Soomaaliya waxaa siyaasaddii iyo dhaqankii iyo siyaasaddiiba nimanka isimadaa isku haya. War noo shaqee dhaha oo cadaalad noogu shaqee.
Garaadka waa doorannay, Garaad Cabdilaahi Amxeed Sulub waa doorannay. Ahaan waa waxaa ilmaabti baanu dhahay. Aabbahay iyo hooyadii laba walaalaa kala dhalay. Waxa weeye awalna wiilkaygiibu, haddana waa garaadkaygii. Reer Subaa Caligari oo dhanina waa sidaa, reer Subaan oo dhani waa sidaa. Way fadhiyaan hadda, way joogaan.
Waa garaad Soomaaliyeed. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Annagu imanka waxaa noo hadhay garaadka waanu u ducayno, dadka ka soo qayb galay aanu u ducayno, hadday kuwii keenay yihiin iyo hadday yihiin kuwa soo ajiibay gogosha loo dhigay soo ajiibay yihiinba.
Aadan Axmedow, in badan baad ku foolanayseen inaad garaad soo qabataan. Haddaad maanta soo qabateen Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waad ku saxsan tihiin.
Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo maanta loo shaaciyey golaha isimada dhaqanka, waxaan leeyahay ku soo dhowow Garaad Cabdilaahi, soo dhowow Garaad Cabdilaahi, soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha Buuhoodle, golaha saddex Sool iyo Sanaag iyo Cayn, golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa maanta laguu shaaciyey Ilaahay inuu kugu asturo. Qodobka labaad.
Garaadka waa garaad islaameed, waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Dhulbahante, waa garaad gobolka Cayn, waa garaad beesha Aadan Axmed dooratay.
Mar haddii garaadkaygii yimi waa gobaysanaye, gubballaadhan baa daay ninkii garan laayowe, aan gorfeeyo maantoo kalaan gasa bixiyaaye. Aan gorfeeyo maantoo kalaan gasa bixiyaaye. Gebigii Shabeelliyo Garisiya Doolow, ganka Xamara, gonyaha Walwaaltan iyo Gafoole, afka Goday, Gallaadiyo Wardheertan iyo Garoode.
Galmudug Garacad iyo gurigi Bosaaso, goonyaha Nugaal oo dhan iyo gudahaad weyne, Hargaysada isgijinahays iyo gobolka Buuhoodle, intaasaa gayaan wada dhashay kala gadonaye, garaadna waadu tahay umiyaha gurti loo qiraaye.
Kani waa golo shaacimeed lagu shaacinayo garaadka Cabdilaahi Axmed Cabdi lagu shaacinayo weeye. Ilaahay waxaannu ka mahadnaqaynaa oo ku ducaynaynaa kii lagu barbaaro ee lagu maalo ee lagu intifaaco ee mataqaanaa cadaalad ku shaqeeya Ilahay inuu ka dhigo. Nahay qoladii mataqaanaa cuqaasha ahayd, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, waa garab taagannahay, Ilaahay xilkaa la saaray inuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa la saaray inuu ugu fududeeyo, giddigaanba inaan ugu anfaco. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa.
Afka qurbajoogta, wakiilka qurbajoogta, waxaan idinku bishaaraynayaa guud ahaan qurbajoogta Dhulbahante, gaar ahaan qurbajoogta beesha Aadan Axmed, inaannu idinla qaadanay shaacinta Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Intaa markaan ka gudbo, waa soo gaabinayaa, wakhti badan ma haysano. Annagu haddaan nahay qurbajoogta, idinku halkanuunbaad ku xafladaynaysaan, laakiin annagu shanta qaaradood baanu ku xafladaynaynaa. Bal horta taa ogaada, social mediaha iyo warbaahintana waad ka arki doontaan.
Garaadka ay samaysatay Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi waa soo dhowaynaynaa, aad baanu soo dhowaynaynaa. Kii lagu maala ha noqdo, kii lagu intifaaca ha noqdo. Ilaahay iidankii waxaanu ka baryaynaa mid beesha hanta, mid beesha hanta oo wax u qabta oo ay ku degto Allaha ka dhigo. Intaasaan.
Waxaan leeyahay xafladuna waa furantahay, xafladuna waa furan tahay. Garaad, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Aniga had iyo jeer aan dhagahay ku soo dhaca marka aan dad la shiro, mar kastoo aanu maxaanku idhaahdaaye aan la kulmo odayaal ama dhallinyaro, waxa keliya ee laga hadlaa waxa weeyaan, waxa weeye waxa aniga layga baahan yahay ay tahay cadaalad. Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn diin ma leh. Dad islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaaladda aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama ilqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay adde gaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Taasi waa iga ballan. Shareecada waxaan nahay dad islaama, waxa weeye diinta islaamka Ilaahay baa mahadla inagu dhaliyey, maynaan ku dhibtoon, dhul fokamaynaa raadin, gurigeenna inoogu timi, waynu ku wada dhalannay, waynu ku dhaqmaynaa shareecada islaamka. Taana waxa weeyaan waa nolosheenna to ugu horraysa weeyaan. Intaad Ilaahay iyo Nebigi Maxamed rumayso socyaale, waa inaad marka aad la timaado waxyaalihii qofka islaamka ahaa laga doonayay. Taana waan idinkula ballamaya inaad iga heshaan. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye aan jeclahay iyadana aan magacaabo, waxa weeye horta nabadgelyadeennu waxa weeye waa muhiim. Waxaa ballana qaybta aan ka qaadan kara nabadgelyada aniga iyo dadka aanu wada shaqayn doonno, oo ah anigu keli ma shaqaynayo shaqada, dad baan anigu aan ka shaqaynayo, dad baa had iyo jeer la shaqaynaya. Nabadgelyada inay noqoto number one, cadaaladda iyo nabadgelyada, horumarka dhulkeenna inaan maaragtay aanu ka qayb qaadano. Intaas waxa weeyaan waa waxyaalaha ah ugu horeeya aynu qabanayno. Aniguna waxa weeye waxyaalaha aan doonaya inaan samaynaa waxa weeyaan shaqo loo dhan yahay oo qof kasta oo halkan jooga oo gobolkan Cayn, waxa weeye gobolka Cayn dadka ku nooli, waxaan u ahay anigu qof matala meel kastoo aan joogo. Qabiilooyinka aniga hadda aan garaadka u ahay, waxa weeyaan waxaad ku xisaabtantaan wax kasta oo aan qabanayo in qof kasta oo reerkaasi uu ka muuqdo, wax kasta oo aynu samaynana ay ku dhisan tahay sharci iyo xeer inoo dhexa, taasoo yaraynaysa Isku dhaca, isqabsiga iyo had iyo jeer ay kala fogaanshaha iyo furfurka. Taasi waxay inoo horseedaysaa midnimo aynu wada midowno oo aynu isku mid noqonno, oo waxay saaraysaa waxyaalo fara badan oo hadda dadku ay tabanayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo, Ilaahay inuu inaga jabiyo abaartan, Ilaahay roob khayr qaba oo aan xoolaha inaga laynin oo barwaaqo aynu ka qaadno oo ku liibaano Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwa caafimaadka qabana Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, kuwa xanuunsanayana Ilaahay inuu xanuunka si degdega uga qaado. Qofka halkan hadda maanta jooga ee xanuunsanaya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ka baryayaa isagoo caafimaad qaba inuu ka baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii soo safray ee dhulka fog nooga yimi in Ilaahay nabadgeeyo guryahoodii. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu midnimadeenna taam ka dhigo oo aynu dad mida aynu midoobo aynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa diinta Islaamka ku dhaqma inaynu noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kastoo aynu joogno, guud ahaan dhulkeennan iyo Soomaaliyaba, in Ilaahay uu nabad dhulkeenna ku dabaalo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in dad isjecel Ilaahay naga dhigo, nabadgelyadana taam ka dhigo.
Buuhoodle oo garaad lagu caleema saaray ayaad dhegaysanaysaan. Barnaamijkuna waa Saaka iyo Dunida. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida horey baan idinku sheegay, waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada saddex kursi, inkastoo guddiga doorashooyinka heer federaal ay joojiyeen ayna horey wararkan oo kale u soo saareen. Balse maamulka Hirshabeelle waxay sheegeen in ay madaxweynaha maamulkaasi uu talada u dambeysay ee doorashada leeyahay in la qabanayo, in kalena ay iyaga ka fulayso. Welina guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle siid kama jawaabin warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Maxamed Shiine waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka agdhow madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uun kala sheekaystay doorashada ka dhacaysa maanta magaaladaas iyo sidoo kale khilaaf la sheegay inuu ka dhexeeya madaxda sare ee dalka, balse uu ii sheegay in la xalliyey.
Magaalada Beledweyne jawi waxay ku jirtaa doorasho, jawi waxay ku jirtaa olole iyo cambaign iyo musharaxiin iyo ergo. Waxaan hadda ku suganahay waa madaxtooyada dowladda Hirshabelle ee Beledweyne. Madaxweynihii wuxuu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, beelaha iskale kuraasta. Marka sidii loogu talagalay jadwalku ahaa ayay ku socotaa. Madaxweynahana waa ku ammaanan yahay, waana ku mahadsan yahay. Berri waxaa la dooranayaa saddex kursi oo maanta shahaadooyinka qaateen. Doorashada inta dhiman in si nabadgelyo ah oo iyadoo gacmaha la saysto oo laisjecel yahay inay ku dhammaato ayuu madaxweynaha ka shaqaynoo hayaa. Balse madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ku mashquulsan yahay in doorashada, maxaan ku yidhahdaa, la daahfuro, qabiilka uu kala saaro labada qof oo tartamayso, qabiilkana, maxaan ku yidhahdaa, uu qaato doorka uga aadanaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay ku eedla-aadaan. Marka xaaladda waa sidaas, waana ku dayashay mudan tahay habdhaqanka madaxweynaha uu ku wajahayo doorashooyinkan. Aniga hore ayaan u sheegay, meeshaan waxaa jooga mucaarad iyo muxaafid oo dowladda federaalka dad ka socda iyo dad ka socda xisbiyada mucaaradka ama midowga musharaxiinta. Sidaan hore u sheegay, madaxweynuhu dooli iyo yaanyuur ayuu qol mugdi ah ku dhaxayaa, waan istaabanaynin oo is ogol oo wada nool oo si habsimo leh ama si siman xuquuqu raadsanaya. Marka madaxweynuhu waa ku ammaanaynaa, inta la shaqaysana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin siaad u garab taagantihiin madaxweynaha.
Waayahay, waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya madaxda sare Hirshabeelle sida madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, inkastoo arrintaasi madaxdu maanta ay hadleen qaybtood, maxaad nooga sheegi kadhaa?
Khilaafka oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wuu dhacay, wuu jiraa, waxaana sabab u ahaa hal aragtida sababta u ahayd ayaa ah in doorashadan la daafuro, qabiilka uu kala saaro dadka kuraasta ku tartamayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa aragtidaas qabay. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka aragtida uu qabay waxay ahayd in kuraastan la xiro, maxaan ku yidhahdaa, dadka gacansaarka lehna loo fududay oo lasoo saaro. Kala aragti duwanaanshaha ama khilaafka taasaa sababtay. Haddana madaxweynaha aragtidiisii ahayd in doorashada la furo oo dadkan loo cadaalad falo ayay kusoo dhammaatay, taasaana isla qaatay.
Waxaa jiray saddex kursi oo la hakiyey oo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay hakiyeen, kadibna ay sheegeen in laga heshiiyey oo maanta la shaaciyey shahaadooyinkiina qaatay. Haddana waxaa soo baxaya in guddiga heer federaal ay hakiyeen. Arrimahaas maxaad kala socotaan?
Waan arkaya warqadaas. Annaga Hirshabelle nala yidhaahdaa, madaxweyne, maxaan ku yidhahdaa, Cali Guudlaawe Xuseen ayaan, maxaan ku yidhahday, annaga salaada ku xiranay, salaada siyaasadeed asaga annaga aan ku xiranay, wuxuuna fara ayaan mataqaanaa Qaadanaynaa oo dan oo maxaan ku yirahdaa dastuurka uu siinayo. Meeshaan waxaa ka jira guddi la yirahda guddiga SEIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka taas ayaan ka warsugaynaa oo maxaan ku yirahdaa raalli la iskaga yahay oo madaxweynihii dastuurka uu siiyo dastuurka uu gel yahay ayaa mataqaanaa ka soconayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe runtii wuxuu ku ammaanan yahay in uusan danka dhex raadin kuraasta iyo doorashada, ummaddana asay ku qanacsan tahay oo raalli ka tahay. Marka annaga madaxtooyadana nagala xukumaa, madaxweynahana na xukumo, shacabkana madaxweynaha waa ku kalsoon yihiin, balse wuxuu na farayaa mataqaanaa annaga noo sharci ah.
Hirshabelle waxay ka mid tahay meelaha kuraastooda muranka ugu badan uu ka jira, sida Hoob 86 oo horey fiid iyo siid ay u kala qaybsameen. Sidoo kale Beledweynena waxaa laga soo tabiyey in iska horimaad uu ka dhacay 2 maalin ka hor. Bal arrimahaas.
Walaal, waxaas shil bay ahaayeen, laakiin amniga goobta aad uu sugan yahay, wax dhibaato oo ka jiro hab yaraatee ma lahan. Marka doorasho ay dhicaysana shil wuu dhici karaa. Shilkaasna runtii waa si dowladeed iyo maxaan ku leeyahay sida sharciga u qabo ayaa ma lagu dhameeyey. Hay-adihii ammaankana baaritaan ay wadaan, hay-adaha ammaankaan laga warsugaa, balse doorashada si dardar leh oo dhexdhexaadnimo leh oo daacadnimo ay ku socotaa. In maalmaha soo socda ee deadline-ka ama waktiga loo qabtay ka hor in la dhameeyo waa la rajaynaya haddii aa la yidhahdo.
Maxamed Shiine oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Kulanka laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaaladaas, waxaana looga digay in ay ciidamadu sameeyaan waxyaaba anshaxa ka fog, waxaana la siiyey waajibaad shaqo oo ay ku howlgalaan iyadoo ay bishii Rabadaan soo dhowdahay. Warbixin amuurta ku saabsan Muqdisho waxaa kasoo jeedinaya Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankani ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimada iyo sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay kusii baahayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa shir gudoominayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, waxaana ka qeyb galay dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya. Kulanka intuu socday sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday sidii looga hortagi lahaa dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya oo qeyb weyn ka ah amni darada gobolka Banaadir. Kulanka marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Saciid Baryare oo ah taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir.
Sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in laiska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday, wixii naga hallaabay iyo wixii noo fiicnaaday. Waxaa lagu wada hadlay oo in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo, xilliyo kala duwanna la qabto. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan ee maraya waddooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi galan ay sharciga hor keenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagneyd maalmahan, cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay oo maanta inta isugu yimid. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul gobolka Banaadir, ciidanka booliis qaybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen, oo muxuu ahay loo diyaar garoobay howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka. Mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho.
Kulankani looga hadlayay amniga caasimadda ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal iyo dhibaatooyin kala duwan oo loo geysanayay shacabka Soomaaliyeed.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Saaka iyo Dunida.
Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo lagu helay inuu horay askari kale u dilay oo isla ciidanka ka tirsan.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 8-da bisha saddexaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedaysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq ina Xaabo Maxamed Cali, ku dhashay Qansax Dheere, ka tirsan qaybta 43aad, guutada 10aad, ururka 28aad ee fadhigeedu yahay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gada, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan oo ahaa taliyo hurin, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmadan Beled Xaawo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isagoo sheegay in taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da uu tagay xaafad ku ag taallo xeerada ciidanka, halkaasi oo uu ku sugnaa marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan, kadibna uu la fadhiistay in yar, kadibna uu ku dhuftay saddex baalooto uguna dhuftay madaxa, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumka sare ka xusan, isagoo eedaysanaha intaas ku daray in marxuumka uu u dilay si kas ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, laba xidigla Xaamud Daawuud Ibraahim Macali Xaamud; 2, Faarax Cali Gaas Warfaa; 3, Shukri Isaaq Maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda, iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, iyagoo la joogo Aadan Suufi uu u yimid eedaysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyey marxuumka uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday laba xidigla Xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi: "Iga leexda ninkan, si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay." Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay iyo qarigii eedaysanaha uu dilka ku geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Wasiir hore Siciide Xuseen Cali oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa maray nagu soo booqatay stuudiyaha Daljir ee Garowe waxa ay bogaadisay heshiiskii magaalada Boosaaso isimada iyo madaxweyne Deni ay ka gaareen arrintii BSF. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ay bixinayso 5 booyadood oo ay kaga qaybgalayso abaaraha loo gurmanayo, waxayna ku boorisay qof kasta inuu doorkiisa qaato.
Daljir aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo howlaha qaranka aad u haysaan. Maantay anaa idin soo booqday, ujeedadayda iyo hadafkayguna waxay ahayd arrin aada ii taabatay oo Qodax igu mudan ama nabar igu mudan ahayd aad moodo in nalka fujiye inaan ka hadlo oo ah hambalyo iyo duco. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee barwaaqada iyo nabadda na siiyey. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysaba una duceeyo una hambaliyeeyo arrintii ka dhacday Boosaaso oo heshiiska ahayd, shaqaaqadii muddada ka socotay, aad iyo aadna dadku uguna barakaceen, xunaf iyo dhibaatana keentay. Magacayagii aad aad moodo inay meel looga dhacay haddaan nahay Puntland oo ahaa dad nabad iyo ku caanamaalay. Marka ugu horreysado Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad leh, in madaxweynaha aan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Marka hore madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa in alle intii ka soo shaqaysay oo dhan, hadday yihiin isimadii, aqoon-yahanadii, culummadii, waxgaradkii, in alle inta aamusan oo ayagu aan darajo haysan laakiin heshiiskaa iyo nabaddaa danaynaya oo dhan, waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo, Ilaahayna hayna ka abaal siiyo. Waxa weeye horta laba qof ama howl hadday socoto waa la diriraya, waana laisku qabanaya howl. Maamulka iyo sistamkaana keenaya in shaqo laysku qabto, wax la kala bedelo, wax la kala waxeeyo. Laakiin geesinimadu waxa ay tahay qofku bini aadanka inuu go'aan qaadan karo. Waxa weeye waxaan fiiri, waxa ka dambeeyana fiiri baa lagu xisaabtama. Maxaa dhiba oo faa'iido laga helaya iyo maxaa khasaaro ka dambeeya. Marka aad iyo aad baan horta madaxweynaha ugu hambalyeynaya inuu geesinimo qaatay oo uu go'aan cada qaatay oo uu yihiin waxaana waa dadkiisi iyo meeshuu mas'uulka ka ahaa. Marka aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan tahay, waana ku fiican tahay. Mana aha mid qofku waxa weeye haddii lagaa gardaran yahay iyo haddaad gar leedahaba, geesinimada waxay tahay in waxaaga aad marka qaarkood ka tanasuli kartid oo aad tanasul u suubinaysid. Haddii waxaaga lagu qabsado iyo hantidaada marmar lagu bixiyo, waxa ka dambeeya oo faa'iidaha ka fiican. Marka madaxweyne khayr Allah ku siiyo, waana ku mahadsan tahay inaad tixgelisid dhibaatada abaaraha, wacyiga lagu jiro iyo ummaddu sida ay maantay u baahan yihiin ama dhibaatada u haysato. Marka taasaan kaa iri. In dadka laysku wadana waa fiican tahay, in wax la xeeriyo badanna waa fiican tahay. Marka intii ku farxaysana oo gacalna waa ku farxayaan heshiiskaas maanta halkaa ka dhacay, intii awalba ka xumayd oo cadawana waa ka naxayaan. Laakiin annagu waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Isimadii u dulqaatay, wadaadadii culummada ahaa, aqoon-yahanadii, shacabkii, ganacsatadii, dadweynihii, kulli waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo. In Allah intii arrintaas sulxa ah ilaa ay salka ka gaareen hambalyaan leeyahay. Marka hambalyadaasaan horta u dirayey, waxaana leeyahay meeshaa kasii wada. Waxaan kaloo aad usii hambalyeynayaa kulankii shalay ay isugu yimaadeen. Waxa weeye carab iyo labadan baa isugu dhow, waa laisqaninaya, maamulna waa la isku qabanaya, laakiin waxaa la laba dhaxal ku dararaysa, maxaa isku tihin laba dhaho? Meeshaanu system iyo maamul iyo howl baa jira, laakiin nacayb iyo sinji nacayb meesha ma ool. Waxaa yaalay systemkaas iyo shaqada. Shaqadana muranka ayadaa leh, qaylada ayadaa leh, iscunka ayadaa leh, laakiin aakhirka saxiiday ku dhamaata. Marka waxaan rajaynayaa sidii shalay aad kulligiin isugu timaadeen oad kulligiin gacanta isugu qabsateen inay horta sidaas inay ahaanayso. Ciidamo hadday tahay iyo hadday tahay dowlad iyo hadday tahay isim iyo hadday tahay shacabba, waxaan u wada soconnaa waa hal hadaf. Puntlandna waa hal hadaf bay leedahay, hal magac bay leedahay, laba magac ma kala aha. Haddii wax ka halaabaan kulligeen bay naga halaabeen, haddii wax hagaagaanna kulligeen bay noo hagaageen. Marka aad iyo aad baan arrintaas shalay ka dhacday ugu hambalyeynayaa. Madaxweyne waxaan ku leeyahay tanasulku waa fiican yahay, waa guulaysatay, guul baan kuu rajaynaynaa. Adiguna hadaf iyo ujeedda baad leedahay, ujeeddadaas iyo hadafka aad leedahay haddii khayr kuu jira Allaha kuu fududeeyo. Aad bayna u fiican tahay adigayo waddankaaga xasiliyey oo arrintaadu sutur tahay inaad haddaad soconaysidna aad socotid, haddaad joogaysidna dadkaaga aad isku haysatid. Marka hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay geesinimada iyo go'aanka aad gaartay, waana qirayaa inaad tahay axad go'aan gaari kara ama qof bini aadan go'aan gaari kara. Marka hambalyo, hambalyo, taasoo waa hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintan kaloo abaarta ayadan aan wax ka iraa. Waxaan ogsoonnahay abaarahanoo kale markay dhacaan.
Qolooyinka aad iyo aad uga door weyn uga qaadan weyn ayay ku jireen labadan ciidanba, ciidankan BSF-ka iyo ciidanka kale oo mariniska. Hadda waxaad moodaa mashquulkaasu inuu awoodoodii iyo waxtarkoodii naga baajiyey. Kuwa marka waxaan ciidanka u sheegayaa, doorkii aad qaadan jirteen oo shariifka ahaa iyo biyihii aad dhaamin jirdheen iyo dadkii aad quudin jirdheen si deg dega ha loo galo. Taasuna waa iga baaq. Doorkiinu waa naga maqan yahay, doorkaasu waa maqan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho abaartii waa sii badanaysaa. Anigu Gaalkacyo iyo waa maqlayay waxbaa laga bixbixiyey, dadkii iyo xoolihii waa baaba'ayaan. Waxaad moodaa dowladdii haddii doorasho waa lagu jiraa, laakiin inaan lagu mashquulin dadkii ruuxooda iyo xoolihii hadday baaba'an yaa la maamulaya. In inta ku mashquulsan doorashooyinka maahe laysku jiheeyo in dadka loo gurmado oo gurmadka la bixiyo oo dadkii biyihii wax lala gaaro. Taasna waa aan ku talin lahaa oo hawshii la kala qaybiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka iraaha ayadana. Anigu marka dhanka abaaraha waxaan rabaa inaan 5 boyodood ku dhawaaqo, qiimo kasta ha noqdo, inaan shantaas boyodood baan ku dhawaaqaya haddii Ilaahay yar aan bixinaya, haddii Ilaahay yar. Marka qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu doorkiisa ka qaato. Marka Ilaahay abaarta ha naga saaro, raxmad khayr qabtana Allah na siiyo. Dhanka doorashada waxaa weeye, doorashadana waa gabagabo, waana dhammaanaysaa insha Allah. Horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaqaynaa intii doorasho aan qabsanay inaan xabado ka dhicin, dhibaata ka dhicin, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay xamdigiis. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inta yaroo noo hartana inay sulxa iyo khayrkaa ku dhammaato. Waxaan kaloo leeyahay waxaa weeye darajada Ilaahay baa bixiya, qofna kuma siin karo, qofna kaama qaadi karo. Haddaan ku jeclahayna wax kuma siin karo, haddaan ku nabcayna waxba kaama qaadi karo. Marka qofka kii helana haniya aan iska nirnaado, kii aan helinna berri ama saadamuu heli karaa, ama kolley kan waa walaalkiis kaloo helay. Marka in laysku dulqaato, layscafiyo oo horumarka laga gaaro, qof walba horey u socdo, taasna waa ku talin lahaa. Marka insha Allah Puntland waxaan u rajaynayaa inay israacdo, inay walaalo noqoto, inay wixii kala irdhooday ama wixii awal wax isku hay, hadday ciidan yihiin hadday shacab yihiinba, xala dhalay ay ka noqdaan. Guul baan u rajaynayaa. Ilaahay abaartaa naga saara iyo colaata insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Wasiir Siciido, arrintii BSF iyo dowladda waxaa laga gaaray heshiis, si wanaagsanna waad uga hadashay. Weli lagama hadlin khasaarihii ka dhashay xiisadii Boosaaso arrintan keentay, hadday ahaan lahayd dadkii la laayay, hadday ahaan lahayd barakicii magaalada gaaray. Arrintaas lagama hadlin kulankii shalay iyo kulamadii kaleba lagama hadlin, tii dekedana lagama hadlin. Maxay kula tahay arrintaas?
Aniga waxay ila tahay horta, inkastoo haddii aanan ku dhex jirin, anigu aan gudiyada iyo dadka ku fadhiya is ahayn, laakiin sida aan rajaynayo waana maqlaya in guddi baa loo saaray. Idinkuna wariyaal baa dibdhaa ka war haysa. Marka horena guddi baa lagu saaray, haddana guddigii kulley qiimeynta ah waa ku jiraan. Marka isma lihi waa laga aamusa. Aniga waxaan qabaa in arrintaas sida ay ahayd, hadday isim ahayd iyo hadday madaxweyne ahaydba, loo abbaaray arrintaasuna ay sida ku wada dhammaanaysaan anigu isleeyahay.
Wasiir hore Siciide Xuseen Cali oo ii waramaysay ayay taasi ahayd. Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu dhegaystayaal soo gaarnay. Haatana ciyaarihii. Kulamo ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa xalay la ciyaaray, waxaana iswajahay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Real Madrid iyo sidoo kale PSG. Kulan aad indhaha loogu hayay ayaa dhex maray Real Madrid iyo sidoo kale PSG muruqyo weynta Champions League. Real Madrid ayaana gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda PSG ee reer Faransa oo gurigeeda horey 1-0 ugaga soo baraysay Real Madrid. Ciyaar dardar ku bilaabatay ayay PSG gool kula horbadhay, waxaana daqiiqadii 39aad ee ciyaarta gool qurux badan ka dhaliyay Real Madrid Kylian Mbappe oo horey guriga PSG gool uga soo dhaliyay Real Madrid. Goolkaas waxaa caawintiisa lahaa xidiga reer Brazil ee Neymar. Ciyaartu waxay ahayd mid weerar iyo weerar celisa. Nacho ayaa daqiiqadii 43aad la siiyey kaarka jaalaha. Sidoo kale daqiiqadii 44aad Vinicius Junior ayaa isna loo taagay kaarka jaalaha. Haafka hore waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay PSG. Markii la isu soo laabtay ciyaarta, waxay noqotay ciyaartu mid ay dardar ku bilaabatay Real Madrid, waxaana ciyaarta ay macallimiintu sameeyeen shaxda isku beddelka, waxayna ciyaaryahana ka saareen garoonka, kuwa cusubna waa ay soo geliyeen. Macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sameeyey bedel daqiiqadii 57aad, wuxuuna keenay Rodrigo isagoo oo ka saaray khadka dhexe Toni Kroos. Sidoo kale Marco Asensio ayuu ciyaarta ka saaray daqiiqadii 60aad. Daniel Carvajal ayaa kaarka jaalaha loo taagay daqiiqadii 61aad. Karim Benzema ayaa kubad qurux badan oo isaga uu ka shaqeeyay kana qaatay boortaha kooxda PSG wuxuu dhiibtay Vinicius Junior. Vinicius Junior ayaana Karim Benzema u dhigay kubadda goolka hortiisa, wuxuuna ku laaday shabaqa Paris Saint-Germain. Ciyaartuna waxay noqotay gool iyo gool. Daqiiqadii 66aad mar kale ayuu bedel sameeyey Carlo Ancelotti, macalinka Real Madrid. Lucas Vazquez ayuu ciyaarta soo geliyay isagoo ka saaray Daniel Carvajal. Ciyaarta ayaana noqotay mid ay Real xoogaa rajadeedu soo noqotay. Idris Gaya ayaa ciyaarta bedel lagu keenay, waxaana laga saaray Lorenzo Daniel. Karim Benzema ayaa mar kale shabaqa PSG gaaray daqiiqadii 76aad kubad qurux badan oo uu ka helay Luka Modric. Daqiiqadii 78aad ayuu markii saddexaad Karim Benzema shabaqa gaaray PSG kubad qurux badan oo isagu uu ka shaqeeyay. Ashraf Ghani ayaa kaarka cas loo taagay. Angel Di Maria ayaa ciyaarta lasoo geliyay, Danilo ayaana laga saaray. Daqiiqadii 80aad Lucas Vazquez ayaa la siiyey kaarka jaalaha ah. Julian Draxler ayuu ciyaarta soo geliyay macalinka PSG isaga oo ka saaray Ashraf daqiiqadii 88aad. Intaa kadibna ciyaarta Real Madrid ayaa ahayd mid ay iska maamulinaysay daqiiqadihii u dambeeyey, waxaana sidaasi ku haray muruqyo weyntii Champions League ee ay ka mid ahaayeen Leo Messi, Kylian Mbappe, Neymar, waxaana la arkayay iyagoo uu ku ooyaya cawska Santiago Bernabeu. Barnaamijkiina dhegeystayaal saaka waa naga intaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.